Isbaaradii u diiday xildhibaanadeeda oo federaalka ah iyo madaxdeeda taargaday noqdo iyo shacabkeeda. Insha Allah taasi tallaabaan ka qaadaynaa oo sharci ah.
Maxaa isbaarar noocee maxaad aaminsantihiin?
Odayaala nacaynayay, agaasimyaala nacaynayay, qoomiyadda oo dhanaa la caynaya. Waa wicilaa la yiri, waa ilmo Etoobiya laga dhalaa la yiri. Waa maqlayseen waxa ka jira meesha. Ha, Star Airline aa layga reebay.
Yaa kaa reebay marka?
Niman aanba fahmi waaye oo nin aanba fahmi waaye aan u malaynayo ciyaalka meesha iska taagtaagan oo aad u duruufaysan.
Sax, ma muxuu isuu kaa sheegay? Muxuu isuu kaa sheegay marka? Muxuu ka yaa ka tirsanaayay?
Taliyaha ku rabo way dhahay. Marka ani waa yaabay, taliyahee aan iri, adiga ii malaynaysaa xildhibaanada aan sareeda lay dhahaa. Maya, maxaa waaye, isii bal horta baaskeyga. Xildhibaan diyaaradda waa kaa tagtana waa lii leeyahay, been eh. Albaabka markaan ku ordayna albaabkaaba layga xiray.
Waa albaabka diyaaradda laga xiray.
Shaalay nidaam dara laigu sameeyey, akhlaaq xumaa laigula kacay. Federaal waaye dowladdan, wax la isku darsaday waaye. Dowladdii federaalkeed waxaa laga dhigay united governmenta laga dhigay. Marka power aan jirin oo annaga aanan soo qorin oon dastuurka ku qornayn baa la isticmaaloyaa. Xildhibaan qaran qof celin kara male isagoo haddaan dembi faraha kula jirin. Aniga meel baan taagnaa, diyaaradan raacay, dembina faraha kulama jirin.
Maxay ahayd ujeedada aad ugu socotay Baydhabo adiga?
Waa deegaan doorashadayda, dadkaygaan u socday inaan booqdo.
Waa tahay. Intii aadan garoonka tegin ka hor ma jireen wax ogeysiisa oo lagu siiyey oo ku saabsan safarkaaga iyo inaadan bixi karin?
Maya, aniga guddoomiye baarlamaanka shalay u tegay. Fasaxaan ka soo qaatay 7 cisho ah, waa ii qoran yahay, habdhowraha ii saxiixay, guddigaygana waa ii soo saxiixeen. 7 cisho inaan Baydhabo uga soo noqdo ayaan uga soo tegay. Markaan dhahay garoonka beryahan waa laisku qashqashaa la dhahay, guddoomiye wuxuu igu yidhi waxaas been waaye, dacaayad waaye, qof kula hadlaayo ma laho dhahay.
Waa tahay. Markii aad garoonka tagtay, intii aadan diyaaradda iyo howsheeda gelin ka hor, wax kuu yimaada oo ciidanka ka tirsan laamaha ammaanka ka shaqeeya garoonka ma jireen?
Maya, qof ii imaaday ma laha.
Ninka aad sheegtay aad adigu tiri wuu duruufaysnaay oo boodi baskaa kaa qaatay, hay'adda uu ka tirsan yahay ma taqaanaa?
Ma aqaano, wallaahi, wallaahi ma aqaano.
Alaabtaadi ma hesha hadda? Ma ku siiyeen?
Wiil yaroo markii dambe anoo xanaaqsan banaanka iigu imaada, wuxuu igu dhahay kuwaas kee waaye ninka oo tigidka kaala cararay? Waa kaasaan dhahay. Kuwaan waa, wuxuu igu yidhi kuwaan waa nabad sugid. Nin nabad sugid u egna maba aheenba ninkaas.
Maxaad ku tiri?
Nin u eg maba ahayn yaa.
Siduusan nabad sugid ugu ekayn?
Te qof oo mataqaanaa askari ahoo nadaafad lahoo qof u eg ma ahayn. Qof iska wuxuu ahay iska tabcaan ah oona iska reer baadiyo oo liito ahaa.
Hadda ma ku siiyeen alaabtaadi marka?
Marka diyaaradda la xiray, bahalkii nin baa mataqaanaa, nin baa iiga soo qaaday, boorsadaydan ku ritay, waa kan waa haaya. Qoladii tigidkan la hadlay, annaga kuma celinay dheheen, waa iyaga yaaba indhaha loo gaduudinayo gariiraayay. Marka waa kaasa banaanka airportkan bareesii badan ku qabtay, waa iska soo baxay.
Waa tahay xildhibaane, maxaa tuhunsan tahay adigu? Maxaa tuhunsan tahay in lagu celiyey? Maxaad isleedahay way tahay?
Beegsanaayo oo lala dagaalayo maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna maamulada Soomaaliya ka jiro oo dowladda inay la shaqeeyaan diiday kama mid ahaana, way la shaqaynaysay. Power sharingkeeda waa loo diiday, ya nidaamkeeda waa loo diiday, dowladnimadeeda lama ogola. Iyada keliya la rabaa in la target gareeyo oo la xukumo.
Waa tahay.
Annagana tallaabo sharcigan ka qaadayna haddaa xildhibaanada nahay. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraa inuu dalka xildhibaan xukumo. Nabad sugid ma xukunto dalka. Nabad sugid waa warawareen wixii dalkan duulaan ku ahay soo dhegaysataa. Dowladaha inay waxaa la rabaa wax kasoo dhegaysato, ma aha inay kusoo noqoto xildhibaanada iyo mataqaana guryaha mataqaana ummadan Soomaaliyeed.
Waa tahay xildhibaane.
Nimanka anoo xildhibaan qaranay saas ii galay, shacabkana maxay ku samaynayaan?
Xildhibaan Sareedo.
Ma aha dowladdan dowlad federaale waaye. Madaxweynahana balbalaara ma aha, xildhibaana doortay, xil sharci dejiye ah waddanka, xildhibaan baa xukuma.
Waa tahay, waxaad kusoo celiday xildhibaan Sareedo.
Ma aha Sharciga siday u wadaan, sharciga aniga aan dejiyey, aniga ixtiraamaan leeyahay, layguma dhegdhegi karo haddaanan dembi faraha kula jirin.
Waa tahay.
Diyaarad baan raacay, dembina faraha kulama jirin aniga.
Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed uu taageeray Itoobiyaanka, oo dowladda Soomaaliya hadda ay cadow u aragto. Xildhibaanada Baydhabo aadana waxay dowladdu aaminsan tahay.
Etoobiyaan intee cadow looga arkaa? Daraad le aheeda markii madaxtooyada la dhexgelinayo, abow abow lalaa gacmaha laga shuminayo. War waxaas baan waay, xaalad abuur waay.
Aduma waxaad aaminsan tahay
Soomaaliya oo dhan Etoobiyaana jooga, ma Koonfur Galbeed keliyay joogaan? Meel kastay ka fadhiyaan.
Aduma waxaad aaminsan tahay inaysan Etoobiya cadow ahayn?
Etoobiya nabad ilaalin dalkan nidaam ku timid waay, nidaamayna ku joogtaa.
Waa tahay. Xildhibaanada Baydhabo u socda
Ciidamada joogay ka mid tahay oo nabad ilaalinta oo Midowga Afrika.
Xildhibaanada Baydhabo u socda
Waxaasna aniga xaalad abuur ah u aqaanaaye. Xaalad abuurna aniga ma galay, sharci baa aqaanaa. Waxa la igu soo celiyo in la caddeeyo iyo inaan burburiyo waayo, oon sharciga u tiigsado, oon nidaam ka qaado sharci ah.
Waa tahay.
Xaalada abuur iyo waxaa la kala dhahaa waddan iyo xildhibaan. Fiiri, xaalad laguma abuuro xildhibaanada iyo shacabka. Ciidamada xaaladaha abuur markay dagaalada gelayaan, wadankii oo dhan ba xaalada abuura laga dhigay, ma suurtagalays.
Xildhibaanadiina Koonfur Galbeed oo hadda aad
Koonfur hadda waxaan ku leeyahay, Koonfur Galbeed waxaan kuu sheegayaa, Koonfur Galbeed keligeed lama xukumaaye, maamuladoo dhan ha la xukumo sida maamulada jiro ay yihiin waaye Koonfur Galbeed.
Laakiin xildhibaano adinkoo ah qaran oo shacabka matala
Galbeed waxay diiday siday isbaaradii u diiday xildhibaanadeeda oo federaalka ah iyo madaxdeeda taargaday noqdo iyo shacabkeeda. Insha Allah taasi tallaabaan ka qaadaynaa oo sharci ah.
Maxaa isbaarar noocee maxaad aaminsantihiin?
Isbaaro ma rabna anaga in la dhigto gobolladayada. Waa diidnay, waa diidnay. Cid nagu xadgudbi karto, isbaaro nagu dhigan karta ma laha.
Waxaad ula jeedaa dabcan
Odayaalaa nacaynayay, agaasimyaalaa nacaynayay, qoomiyadda oo dhanaa la caynaya. Waa wicilaa la yidhi, waa ilmo Etoobiya laga dhalaa la yidhi. Waa maqlaysin waxa ka jira meesha.
Maxaa idin
Dadkan hadda nacnaclay annaga waana ka badannahay, laakiin dad waxaan nahay diin leh oo ilaalinaya nidaamka iyo dastuurka iyo dowladnimada. Dastuurka aan u marayna, sharci aan mataqaana ka qaadaynaa.
Maxaa idin qorshaysan hadda haddii aad hadda sida aad sheegayso ay taarget yihiin dadkii reer Koonfur Galbeed? Maxaa qorsho idin yahay?
Waa la cunsuriyeeyey. Wax loo cunsuriyeeyeyna dadkii cunsuriyeeyey iyaga ka jawaabayo. Anoo xildhibaan qarana kula hadlayo liisoo celiyey. Marka wixii darada waa ujeedaa.
Aad umastamaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.